Xisbiga Kulmiye oo war-saxaafadeed ka soo saaray xadhigga Ubax oo loo yaqaano Goosha Isaaq oo maanta lagu xidhay gudaha magaalada Hargeysa. Xildhibaan Maxamed Abiib oo isaguna qoraal ka soo qoray kana hadlay xadhiggaas iyo waxa uu dhalin karo. Salaad roobdoona oo looga dareeray Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka hadlay iyo weliba xaaladda ay ku soo hadday xilligan salaada roobdoontii. Barnaamijkeenna ayaynu ku soo qaadan doonaa. Ergeygii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Maraykanka oo wax laga weydiiyey qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga Maraykanku inuu hirgeli karo xilli uu wareysi siinayay Aljaziira iyo qodobada uu ka yidhi waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygare. Aan ku bilaab. Xusbiga mucaaradka ee Kulmiya ayaa ka hadlay xadhigga loo geystay haweeney reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, caana ka ah aaladda kala duwan ee baraha bulshada, gaar ahaan TikToka. Ubax dhowaan waxaa iska xaadiraysay xusbiga Kulmiye, waxaanay ahayd musharaxiinta markan loo madlan yahay inay iska sharaxaan xusbiga Kulmiye, sida lagu caddeeyey kulan dhex maray guddoomiyaha xusbiga Kulmiye iyo ku-xigeenka Kaahin iyo Samaale. Haddaba xusbigu waxa uu ka hadlay sharciyadda xadhiggeeda oo uu ku sheegay mid ka baxsan xayndaabka, sidoo kalena aanu ahayn mid ku habboonaa xilligiisii. Kulmiye waxa uu sheegay xadhigga ay geysanaysa xukuumadda Wadani ee hadda talada haysa inuu yahay xadka bax, sidoo kalena eedeyntoodii hore ee xadhigga qusaysay iyo markan tallaabooyinka ay qaadayaan ay kala tegeen. Waxa uu xusbiga Kulmiye sheegay xadhig lagu eedeyn jiray isaga oo uu ku eedeyn jiray Wadani markan inuu xadhkaha goostay oo darajadii isaga lagu eedeynayay 200 jeer oo kor u dhaafay. Muddo 2 sanno ah intii xusbiga Kulmiye talada markii uu hayay uu ku xidhay dad amase uu ku qabqabtay dad lagu eedeeyey falal kala duwan ay ka badan tahay muddo bila oo xisbiga Wadani talada dalka hayay isku geyntooda, tanoo muujinaysa xadhigga xaddaafka xisbiga Wadani uu geysanayo muwaadiniinta. Waxa uu sheegay xisbiga Wadani xadhigga Ubax inuu yahay xadhig ujeedooyin kala duwan leh oo markan ujeedooyinka ugu sarreeya ee laga leeyahay ay kow ka tahay caburinta rayiga dadweynaha iyo xorriyatul qowlka, sidoo kalena ay jiraan ujeedooyin kicin bulsho ah oo aan markan loo baahnayn. Waxa uu xisbiga Kulmiye ka digay xadhiggaas oo uu ku tilmaamay mid khayral sharciya, in la sii daayo muwaadinadaasina ay tahay waajib xaqa oo dastuuriya si looga badbaado oo looga weecdo jidka foodada iyo burburka dal ahaan. Sidaa darteed xisbiga Kulmiye waxa uu ku teliyey in Ubax xorriyadeeda ay hesho oo markan la sii daayo, sidoo kalena aan xadhigaas loo adeegsanin arrimo siyaasadeed iyo weliba caburin oo uu xisbiga Kulmiye ku tilmaamay kuwo aan hirgalkoodu sii socon karin, bulshaduna ay ku baraarugsan tahay. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland lagana soo doorto gobolka Awdal ayaa ka hadlay isaguna xadhigga Ubax. Waxa uu sheegay xadhigga noocan oo kale ah inuu sii badiyo tuhunka iyo kala tagga bulshada, dhanka kalena xadhigga markan xisbiga Wadan iyo xukuumaddu geysanaysa ay tahay kii ay ka caban jireen, sidii ayagu u dhibsan jireen xadhigga loo geysto dadka kala duwanna markan dadku u dhibsanayaan. Abiib waxa uu ku teliyey Ubax in xorriyadeeda loo soo celiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay markii dooda sharci dul istaagay inaanay jirin dembi muuqdo oo markan lagu xidhi karaa, dowladuna aanay cadaynin qaab xadhiggeeda ayuu ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan oo aan loo dulqaadan karin. Abiib ayaa sidoo kale dul istaagay xadhigga xilligan Ubax loo geystay in aanu ahayn mid suurtagala. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu Abiib dul istaagay oo uu sheegay xadhigga Ubax inuu leeyahay ujeedooyin kala duwan oo aanu fahankooda hadda si dhaba u fahansanayn, balse ay mudan tahay markan in dibadda la dhigo Ubax. Waxa uu ku tilmaamay xadhigganna markii isagu sharci ahaan uu eegay iyo weliba mas-uuliyad ahaan inaanu ahayn xadhig sharciya. Keli kuma aha Abiib, waxaa ka hadlay tiraba ilaa 8 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada, waxaanay tilmaameen xadhigga Ubax inuu yahay mid ay ka dambeeyaan shakhsiyaad ujeedooyin gaara leh oo ay farta si gaara ugu fiiqeen wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi, oo ay sheegeen markan inuu adeegsanayo hab ka duwan habkii loogu talagalay shaqada loo igmaday iyo awoodda iyo teetalka hadda uu hayo, iyadoo la sheegay dowlad kasta iyo xukuumad kastaba inay cimri leedahay, balse cimrigeeda ay soo koobto amase dheerayso sida ay ula macaamisho amase ula tacaasho muwaadiniinta kala duwan ee Somaliland. Xadhigga muwaadinadan waxaa ka hadlay dadyow kala duwan oo qaarkood xasaanada leeyihiin, qaarna aanay lahayn, iyo kuwo badan oo ku jira baraha bulshada, waxaana lagu tilmaamay xadhig ka baxsan xayndaabka sharciga.
Dowladda waxa ay ka codsadeen dadku intooda ugu badan in la caddeeyo sababta dhabta. Haddii aan la haynin xilligan caddayn dhabana, markan loo baahan yahay in ooda laga qaado Ubax oo aanay macquul ahayn in lasii haysto amase ay xabsiga kusii jirto, taasoo ay ku macneeyeen mid sharci darraa. Abiib iyo Kulmiye iyo xildhibaanada kaleba waxay dul istaageen xadhigga Ubax Goosha Isaaq markan inuu yahay mid sharci darraa oo aan macquul ahayn, sidoo kalena aanu ahayn mid suurtagal oo xilligan laga dhegaysan karo. Mid ka mid a isaguna xildhibaanada golaha wakiilada ayaa dul istaagay in dalka ay soo galeen oo ay yimaadeen rag dembiyo waaweyn ka galay oo ku suntanaa inay qayb ka ahaayeen dagaaladii ka dhacay Laascaanood iyo sidoo kale inay ahaayeen dadyow baahinayay codka cadowga dhanka kale iyo duulaanka ka dhanka Somaliland, maantana ku baashaalaya gudaha Hargeysa iyagoo weliba jeesjees iyo faan ka dhiganaya. Halkii ay ahayd kuwa in la abbaarana, markan in lasoo abbaaro haweeney hooye ah oo markan gurigeeda joogta ay taasi muujinayso wax ka fog cadaaladda iyo sharciga iyo wax soo gaabin kara cimriga dowladnimada xisbiga Wadani ee hadda talada dalka haya, oo uu sheegay xildhibaankaasi inay noqon doonto tii galaafan lahayd siyaasadiisa iyo sii hanaqaadka markan laga filayo xisbiga Wadani. Markana ergeygii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Afrika oo ay wareysatay Al-Jaziira ayaa wax laga weydiiyey aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil. Waxa uu sheegay in aqoonsigaasi yahay mid danaha Israa'iil iyo Somaliland laysku jaangooyey, sidoo kale aragti ahaana Israa'iil ay xaq u leedahay inay aqoonsato ciddii ay doonto ee ay danteeda ka dhex aragto, Somalilandna xaq u leedahay ciddii ay isku dan yihiin inay la jaan qaado. Waxaa wax laga weydiiyey Maraykanku inuu aqoonsan doono Somaliland iyo inay qorshaysan tahay aqoonsi Somaliland ka hesho geeska Washington. Waxa uu sheegay kaasi inaanay ahayn wax la qariibsan karo oo ay dhici karto dhowaan Maraykanku inuu ku baraarugo muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland, sidoo kalena uu ku soo biiro dalalka aqoonsanaya Somaliland, taasoo noqon doonta dariiqo ka weyn ta Israa'iil ee xilligan. Waxaanu sheegay in Maraykanku oo daros dhaba ku hayo xaaladda Somaliland iyo baadhitaan. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo hadda ka hor waraysi siiyey wargeyska New York Times ayaa sheegay in baadhitaan dhaba lagu sameynayo qadiyadda Somaliland iyo ta ay tahay Somaliland, kadibna Maraykanku si daafuran uga hadli doono. Su-aal public oo la weydiiyey Trump ka hor aqoonsiga Somaliland ee Israel, waxa uu sheegay inay tahay hawl wanaagsan oo baadhitaankeedu socdo, shaqadeedana lagu guda jiro. Waxa uu sheegay haddaba ergeygani markan Maraykanku inuu weli wado howlihiisi baadhitaan iyo odoroska qadiyadda Somaliland, sida loo abbaarayo iyo weliba waxa laga yeelayo, dhowaana ay filashadu tahay markan ina Somaliland aqoonsi rasmiya ka hesho geeska Washington. Waryaha wareysanayey ergeygan ayaa isagu sidoo kale dul istaagay waxyaabaha Maraykanku ka faa'iidi karo inuu aqoonsado Somaliland ee ku qasbaya. Waxaanuu sheegay inay tahay waxa imika la baarayo, kadib marka la ogaado ee Maraykanku arko muhiimadda istiraatiijiyadeed iyo weliba xaqulahaanta Somaliland inay hesho madax banaanin rasmiya iyo aqoonsi ay ka hesho Washington iyo dunidaba, in lagu dhawaaqi doono, balse iminka aanu ka hordegi doonin oo aanu ka hadli doonin ka hor helitaanka aqoonsigaas.